Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay in doorasho ay ka qabanayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Awaamiir horle oo ku socota dadka ku nool magaalada Kismaayo oo maamulka Jubbaland uu soo saaray, doorashada meesha lagu qabanayo oo ammaankeeda la sugay, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo kula kulmay wafdi ka socda dowladda dalkaasi Kenya oo dhexdhexaadinaya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan sinaba u aqbali doonin doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo oo Axmedoobe halkaasi uu ku qabto. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u garabsiinaya doorashada ka dhacasa maamulka Jubbaland oo la sheegaya in maalmaha inagu socdan halkaas ay ka qabanayaan. Wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulaya jiidda hore ee Qorluud oo dagaal culus oo labada ciidan u dhexeeya uu ka dhacay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in doorasho ay ka qabanayaan deegaanada maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen in doorasho ay ka qabanayaan maamulka Jubbaland bishan ay ku guda jirno ee Nofembar. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe ilaa iyo intii uu ku laabtay magaalada Kismaayo oo uu ka baxay shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ka waday abaabul xoogan oo uu ku qabanayo doorashada maamulkaasi oo uu doonayo in bishan dhexdeeda ay ka dhacda maamulkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland oo saacadihii ugu dambeeyey kulan gaara la yeeshay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Jubbaland ayaa waxa uu ka codsaday inay taageeraan doorashada halka ka dhacasa, isagoo sidoo kale odayaasha dhaqanka kula kulmay magaalada Kismaayo oo uu ka codsaday inay soo xulaan xildhibaanada maamulkaasi Jubbaland oo ay usoo gudbiyaan guddiga doorashooyinka ee Axmedoobe la sheegayo inuu magacaabayo, kaasoo haddaba miiska ay u saaran yihiin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wararku waxa ay noo xaqiijiyeen in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyey arrimihii ku saabsanaa doorashada maamulkaasi, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka oo xildhibaanada soo xulaya iyo weliba guddiga doorashooyinka, kadib markii wadatashi uu la sameeyey, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, sida xogaanu hele ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdi maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen awaamiir ku socota dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo weliba hay-adaha amniga maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland oo akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in awaamiir horle lagu soo rogayo magaalada Kismaayo dadka ku nool iyo weliba deegaanadaasi oo uu sheegay inay kala shaqeeyaan doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Aadan Xaaji in maamulka Jubbaland ay doorasho ka dhacayso, saa awgeedna loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay-adaha amniga. Waxa uu sheegay ugu horreynba in hay-adaha amniga, waa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada Jubbaland, inaysan ku milmin siyaasadda, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in qof kasta oo magaalada Kismaayo hub ku dhex warta ciidamada ammaanku ay tallaabo ka qaadayaan, marka laga reebo hay-adaha amniga ee shaqada ku jira. Sidoo kale ciidamada amniga ayuu uga digay inay ku milmaan siyaasadda oo uu sheegay inay ka shaqeeyaan arrimihii loo xilsaaray. Digniin xoogan ayuu u diray siyaasiyiinta ku qulqulaya magaalada Kismaayo oo halkaasi gaaray, kuwaasoo musharaxiin ah, waxaana uu sheegay in hay-adaha amniga ay la xiriiraan oo uu sheegay in ciidamo sharci ay soo qortaan, lagamana aqbalaya ayuu yidhi in ciidamo beeleed ay abaabulaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cid kastaoo ka dhag adeegta hay-adaha amniga waxyaalihii ay fuliyeen ama awaamiirta ay soo saareen, tallaabo sharciga lagaga qaadaya, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo jijaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland markasta uu ka shaqeynayo in magaalada Kismaayo doorasho ay ka dhacdo, iyada oo magaalada Kismaayo loo diyaariyay goobta doorashada ka dhici lahayd, waxaana lasoo warinayaa in maalmaha inagu soo aadan doorasho ay ka dhacayso maamulkaasi Jubbaland, sida ilo xogagaala aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kula kulmay wafdi ka socda dowladda dalkaasi Kenya oo dhexdhexaadinaya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Wafdi ka socda urgoleedka IGAD iyo weliba wafdi kale oo ka socda dowladda dalkaasi Kenya ayaa magaalada Kismaayo waxay kula kulmeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socda dowladda dalkaasi Kenya iyo weliba wafdi ka socda urgoleedka IGAD, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland lagu sheegay in ay ka wada hadleen maamulka Jubbaland. Kaasi Axmedoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdigaasi ka socda dowladda dalkaasi Kenya oo dhexdhexaadinaya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya.
Ay wafdigaasi u dirtay maamulka Jubbaland kadib khilaafka aadka usii xoogeystay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay codsatay in maamulka Jubbaland ay dhexdhexaadiyaan urgaleedka IGAD iyo weliba dowladda dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay dowladda dalkaasi Kenya u sheegtay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo aysan taageerin maamulka Jubbaland, si ay la xogaal noo xaqiijiyaan. Laaran ee ka socda dowladda dalkaasi Kenya waxaa la sheegayaa inay ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Laakiin warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu weli ku adkaysanayo inuu doorasho ka qabanayo maamulka Jubbaland bishan aan kuga jirno ee November, sida ila xogaale noo xaqiijiyeen, iyadoo la sheegayo haddaba inay socoto hawshii lagu qaban lahaa doorashada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay aada indhaha ugu hayso doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland. Ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka ee isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ee jiidda hore ee gobolka Cayn ayaa sheegaya in labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay halka ay ku daabulaan ciidamadii ugu tira badnaa. Wararka ka imaanaya jiidda hore ee gobolka Cayn ee duleedka Qoruud ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa ee SSC Khaatumo saacadihii ugu dambeeyay la geeyay furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo warbaahinta ay kula hadleen saraakiisha SSC Khaatumo. Kumanaan ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la geeyey jiidda hore ee gobolka Cayn, halkaasoo warbaahinta ay kula hadleen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo. Hub aada u culus oo ay ku jiraan dabaabaadka iyo weliba baabuurta gaashaaman ayaa la dulgeeyey magaalada Qoorlugud ee gobolkaasi Cayn, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaanada SSC Khaatumo, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada tiro badan oo ka kala baxay magaalooyinka Laascaanood iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa gaaray jiidda hore, waxaana halkaasi la sheegay inay la circiraysa ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo. Somaliland ayaa iyana ciidankii ugu tira badnaa iyo weliba ciidamo beeleed waxay kusoo daabushay jiidda hore ee Qoorlugud, halkaasoo warbaahinta ay kula hadleen wasiiro ka tirsan Somaliland iyo weliba odayaal dhaqameed, iyagoo shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin in deegaanadaas ay difaacaan. Waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi waxay noo xaqiijiyeen inay arkayeen labada dhinac oo ciidankii ugu tira badnaa ku kala daabulaya deegaanka. Ka imaanaya gobolka Cayn ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo inay ka taagan tahay jiidda hore ee Qoorlugud. Labada dhinac ayaa ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ka bilaabay dhaqaaqyo xoogana halkaa ka bilaabay saacadihii ugu dambeeyey badnaa iyo weliba hub culus waxay geysay jiidda hore ee Qoorlugud, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo jiidda hore ee Qoorlugud warbaahinta kula hadlay uu shaaca ka qaaday in ciidamada SSC Khaatumo ay heegan buuxa ku jiraan, haddii weerar lagu soo qadan ay difaacayaan. Weligoodba way difaacayeen deegaamadooda. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa shacabka iska rabsanaya, haddii hal xaba uu nagaga soo dhaco dhinaca Somalilandna cagta ayaa marin doonaa fadhiisimadooda, ayuu yidhi afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Badeedna waxay hadda kulaalayaan duleedka Qoorlugud, ayuu sii raaciyey afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyana ciidan iyo hub aad culus waxay keentay jiidda hore ee Qoorlugud, iyada oo labada ciidan hadda ay isu muuqanayaan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad xooggan labada dhinac hawada ay isu mariyeen. Goobjoogayaal ku sugan halkaasna oo aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in labada dhinac dhaqayo xooggan halka ay ka bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey.